Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha Sacad oo cadaadis xoog leh ku hayda Maxamed Xuseen Roble, waxa ay ka dalbanayso warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrin la yaab leh oo looga bixi karo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho shaaciyey. Haddaba maxay tahay? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan garoonka Muqdisho oo galay xaalad amni xilli hakad la geliyey duulimaadyada qaar, waxa sababay iyo warkii anaga qeyb ka ah ee u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya beesha uu kasoo jeedo Maxamed Xuseen Rooble iyo cadaadis xoogle waxay ku haydaa saacadihii lasoo dhaafay. Sida uu ogaaday Dhaanka Wararka, waxaa socdaa cadaadis laba dhinaca oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu saarayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya markay dhacdo xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 10aad ee loo qorsheeyey in la qabto 14-ka bishan, taasoo ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabaan qorshahooda iyo horumarintooda. Dhinaca koowaad ee culayska ballaaran saaraya Rooble inuu isku sharaxo xilka waa beesha Habargidir ee uu ka dhashay, waxaana juhdi badan ku bixinaya jufada hoose ee Sacad ee uu kasoo jeedo oo rumaysan inuu haysto fursad weyn uu isku sharaxi karo. Beesha Habargidir ayaa ku canaanatay Rooble inuu fursada sanooyin badan ay beeshu sugaysay uu maanta haysto, loogana baahan yahay Rooble inuu ka faa-iideysto fursadaasi oo ay ku tilmaameen in marla arag ay xilligaani u tahay, islamarkaana uu sharaxi karo. Mas-uuliyiin sare oo ka mid a beesha oo aan dooneyn in uu Rooble ku dhawaaqo musharaxnimadiisa marka la dhaariyo xildhibaanada oo howsha doorashada ra-iisul wasaaraha markaasi mas-uuliyadiisa ay ka wareegto, ayaa baarlamaanka waxa ay ka dalbadeen inay codsiiyaan, waxaana qaarkood ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyagoo ka codsaday inuu tartamo Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, xubno ka tirsan beesha Rooble oo ka hadlay arrintaani ayaa ka cawday in xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay markaasi isla haysiiyeen beelaha kale ee Abgaal iyo Daarood oo markaasi kala qaybsaday dowladihii ugu horreeyey, beddelkeeda ay tahay in beeshu markaani ay sharaxdo. Culayska labaad ee Rooble ku riixaya inuu sharaxo ayaa kaga imaanaya dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr musharax maalgelinaysa, waxaana qorshaha labaad u aragtaa inay ka dhigato Rooble maadaama uu hogaaminayo doorashooyinka baarlamaanka, halkaas ay u aragto inay ka heli karto fursad weyn oo dhabar jebin karta ololaha doorasho Farmaajo oo ay taageero dhaqaale ka helaya dalka Qatar. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo aada ugu dhow Rooble ayaa safar ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta kasoo laabtay, safarkaas oo lala xiriiriyey in uu dhabaha u xaarayo qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo in Rooble lagu soo dhiso. Laakiin si rasmiya looma oga wasiiradaasi cidda Imaaraadka kala kulmeen iyo xogta oo dhammaystiran intaba. Waxaase soo kordhay shuxshuxda Imaaraadka iyo Rooble oo sheegaysa inuu kor u kacay si ay Rooble u taageeraan. Rooble ayaa markii uu khilaafka isaga iyo Farmaajo soo ifbaxay wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii Imaaraadka ee baxay xilligii Farmaajo uu markaasi talada hayay. Ololaha xilligaani socda ayaa waxay ka duwan yihiin ololaha doorashadii 8-dii Febraayo 2017-kii, kaasoo beesha Habargidir ay hirgelisay oraahdii ahayd "No more Abgaal", oo ay ula jeedeen inaysan mar dambe dooro doonin madaxweyne kasoo jeeda beesha Abgaal. Waxaa ololahaasi hormuud u ahaa Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi ololeynayay Farmaajo, laakiin doorashadii Farmaajo kadib ay ku dhacday jahawareer siyaasadeed iyo khabiirkii siyaasadda oo noqday saqiir siyaasadeed, aakhirkii isku bedelay wasiir ka tirsan maamul goboleed, ugu dambeyntii xaqiijin waayey xildhibaanadiisa ilaa uu mucaaradnimo kala hor yimid madaxweynihii xilka u dhiibay ee Axmed Qoorqoor. Kursi ma hayo, talana ma hayo haatan, balse markii hore wuxuu la dagaalamay beesha Abgaal, taasina aakhirkii waxay geysay meel uusan waxba qabsan karin. Sidaasoo ay tahay, Axmed Macalin Fiqi taladiisii haatan khasaaro weyn ayuu ka joogaa, waxa uuna xilligaas la galay walaalihiisa beelaha kale dagaal adag.
Sheekh Shariif waxa uu sheegayaa in hal wado looga bixi karo qalalaasaha amni iyo dhibaatooyinka dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulan loogu ducaynaya Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, walaaca soo kordhay ee la xiriira xaalka dalka. Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in hal arrin looga gudbi karo walwalka ka dhashay amniga dalka. Wuxuu tilmaamay in si wadajira looga gudbi karo xaaladda adag ee dalka ku jiro. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hoosta ka xariiqay haddii amniga dalka meel looga soo wada jeesto oo la isla xisaabtamo in laga adkaan karo kooxaha ku howlan amni darrada. Waxaa la yidhi amniga walwal ayaa ka jira, marka haddii loo jeesto oo la isla xisaabtamo waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo, laakiin inta qof walba uu madaxa gadaal marinayo uu isleeyahay ha lagaaga hormaro, waxaana sidaasi ay u socon doonaan, ayuu xusay sheekha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xaaladan lagu sii jiri doono haddii aan la imaanin isbeddel laguna dhiireen in la sugo nabadgelyada guud ahaan ee dalkan. Ummad aan dhiiranayn oo aan talo lahayn dalkani ma badbaadi karto, ayuu hoose ka xariiqay shiiqa. Isaguu sii hadlayey waxa uu sheegay in dowladdii ku-meel gaarka ahayd ay wax badan ka qabatay amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Halkaas ayaan kusoo aadaynaa xilli Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka, iyadoo ku jirta xaalad kala guura, sidoo kale xilli doorasho uu dalku ku jiro. Xaaladda ammaan ayaa walaac badan laga muujiyey saacadihii lasoo dhaafay, waana midda kor u qaaday dhibaatooyinka dalkani ka jira, waxayna taasi hoosta ka xariiqday in dalku xaalad ammaan tii ugu dareed haatan uu ku jiro. Dhanka kale, warbixin dhanka wararka 27-dii bishaan baahiyey oo sheegayay in weerar ismidaamina iyo qaraxyo lala damacsan yahay shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa 3 maalin kadib kusoo beegantay, iyadoo laga dareemay gudaha garoonka iyo bannaankaba xaalad amni. Warbixin lasoo gaarsiiyey laamaha ammaanka gudaha ee garoonka diyaaradaha ayaa argagax iyo cabsi beeray dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo bannaankaba, kadib markii lagu soo wargeliyey in Al-Shabaab ay soo galeen dhinaca Afisyooni ee garoonka diyaaradaha. Cabsi kale ayaa laga muujiyey weeraro ka dhaca iridda laga galo garoonka. Warbixintaasi kadib waxaa shaaca laga dhigay in garoonka uu qarka u saaran yahay in la joojiyo duulimaadyada imaanaya iyo kuwa ka baxaya. Ciidamo kala duwan ee ammaanka ayaa kusoo ururay gudaha garoonka, waxayna sameeyeen howlgallo, iyagoo dadka ku sugan gudaha garoonka iyo bannaankiisaba baaritaano dheeriya la marsiinayo oo si adag loo baarayo. Falkaasi qalqalka abuuray ayaa waxaa ka dambeysay in la sheegay ayna soo baxeen warar sheegaya in xaalad amni ay ka jirto magaalada Muqdisho, taasoo sababi karta dhibaatooyin iyo qalqal amni oo dalka ka dhaca. Dhinaca kale, sirdoonka shisheeye ee ku sugan gudaha Xalane ayaa ka digay weerar lamida kii ka dhacay gudaha garoonka Muqdisho toddobaadkii hore oo lagu beegsaday qeybta Marina Gate oo ajaanibtu ay degan yihiin, iyadoo weerarkii Beledweynena uu ku xigsaday. Xaaladda ammaan ee dalka ayaa intaasi wixii ka dambeysay waxay isku bedelaysay mid halis badan, waxaana dadka qaarkii ay u arkayeen in xaaladdu intii la garanayay ay dhaaftay, islamarkaana dhibaatooyin amni, qalalaaso iyo rabshado ay dalkani ka dhici karaan. Ilawareedyo kale waxa ay muujiyeen in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan in xaalad adag looga soo wada horjeesto wax walba oo dhib ku ah dalka iyo dowladnimada. Taasi waa mid qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka uu ku xaqiijinayay ammaankiisa, horumarkiisa. Ilawareedyo kale waxa ay xaqiijiyeen inay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada in meel looga soo wada jeesto rabshado dalkani ka dhaca, islamarkaana lala yimaado talo ka duwan mid ay haatan mucaaradku wadaan ee ku aadan horumarka dowladnimada, xilli la qorsheeyey in wax laga bedelo dadaalada wax ku-oolka ee dhisaya dowladnimada Soomaaliya si loo gaaro qorshe ku habboon in Soomaaliya ay nabadgelyo hesho. Taasina qeyb ayay ka tahay Dhowr qorshe oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada dalka si loo horumariyo ajenda guud oo ay Soomaaliya u hesho inay ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda ku xaqiijiso. Sidaas oo ay tahay, Dhanka Wararka ayaa fahamsan in xaaladda amni ee dalka maalmihii lasoo dhaafay wax weyn iska bedeleen, xilli dowladdu ay fartay ciidamada inay la yimaadaan qorshe ka duwan midka haatan ay hayaan, islamarkaana mas-uuliyad buuxda ay iska saaraan xaqiijinta amniga gudaha si loo gaaro isku filaansho buuxda, ayay yidhaahdeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.